War deg dega oo iminka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxay dhambaal tacsiya ugu dirtay dadkii habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho xeebta Liido qaraxu uu ku habsaday, kaasoo wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in dhimashadu ilaa imika 40 kor ay u dhaaftay, halka dhaawacuna uu gaadhayo ilaa iyo 70-eeye. Arrintan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland tacsiyadda ay ugu dirayso shacabka Somaliland walaalaha yihiin, sida qoraalkan lagu sheegay, ayaa waxa ay muujinaysaa in dadka Geeska Afrika wada degan ee Soomaalidii ayna sinaba marka dhibaata dhacda u kala tegayn, walow siyaasadda iyo dalalka ay ku kala jiraan ay ku kala qaybsan yihiin. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay sheegtay inay guud ahaanba garab taagan tahay dadka dhibanayaasha ama dhibaatadu ay ka soo gaadhay qaraxaasi, waalidiintooda iyo cid kasta oo dhibaata ay ka soo gaadhay, lana qaybsanayso dareenka naxdinta iyo murugada dhaawac leh. Sidoo kale dhambaalkan waxaa lagu sheegay in dowladda Somaliland si weyn ay uga murugaysan tahay qaraxa da'yarta waddankaasi Soomaaliya ku dhaqan ku habsaday habeenkii xalay ee ay geysteen, waa sida ku qoran bayaankane, ururada arxanka daran leh ee argagixisada. Iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland qoraalkeegan ku sheegtay in mar kastaba dadka Geeska Afrika ku wada dhaqan ee dowladaha kala duwan, gaar ahaana kuwa Soomaalidu, ay marka dhibaato ay soo gaadho dadka ay si guud wax u wada dareemayaan. Waa Huriye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.